Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sida lala macaamilo mouse-kaaga, mouse pointerka. Mouse pointer wax kale ma aha, midkan aan dhaqaajinayo oo meelaha aan ku tilmaamanayo. Sidee baan ula macaamili karaa? Sida speedkiisa inaan badiyo, inaan saan ka weyneeyo, colorkiisa inaan bedelo, wixii lamidka ah. Markaan rabno mouse-kan inaan properties wax ka bedelno ama sizekiisa, waxaan tagaynaa halka ay ku qoran tahay start button. Waxaan tagaynaa halka ay ku qoran tahay settingska. Settingska markaa ku dhufatay kadib, waxaa kusoo baxayo daaqadan. Qaybtan sare ay qoran tahay find settings. Settings wax ka raadi ayaan waxaan ku qorayaa mouse. Marka aan mouse qoro kadib, waxaa isoo baxayo mouse settings. Waxaan ku dhufanayaa mouse settings. Mouse settings markuu isoo baxo, qaybta ugu horeyso isoo baxday mouse settingska waxa waaye primary mouse button. Halkan waxaa laga wadaa in mouse-kaaga qaybta leftiga aad ka dhigtid right, qaybta right-kana aad ka dhigtid leftiga. Tusaalaha, mouse-ka markuu noo soo baxo ama mouse-ka markaa isticmaalayna computerka, qaybna midigtaada ku aadan tahay, qaybna waa bidixdaada. Waxaa la marka right iyo lefti. Haddii labadaa meel lagu kala bedelo, ala kala bedelo, meesha kas wax kastoo right qaban lahaa leftiga qaban doono, wixii lefti qaban lahaana right qaban doono. Habalaha adiga right-ka ka dhig, arag waxa dhici doono iyo qaabka markaasi oo kaa noqon doono. Kaasi meesha ayaan ugu gudbayaa. Mouse pointer speed waxa waaye pointerkan hadda aan kan pointer waxaa la dhahaa midkan oo falaarta ah ayaa la dhahaa. Speedkiisa tusaale ahaan hadda speedkiis waa qayb dhex uu joogaa. Haddii aan sii badiyo, speedkiis waa sii badanaya. Hadda inaa aragtid way adag tahay mouse-ka haddii si xun saan loo yeelo. Dadka barbaradka ahna marka meelaha oo kale waxaa laga yaabaa inaa fagfagta laga yaabaa. Haddii la yarayo meesha ugu dambeysa la geeyana, socodkiisa ayuu noqonaya. Hadda waa meesha ugu dambeeya aniga hadda aan wareejinayo. Saas ay tahayna si tartiib ayuu u socdaa. Sababtay tahay speedkii ayaa markaasi wax ka yareynay. Qofku markuu barbarad yahay, way anficaysaa in qaybtan slow motionka loo geeyo si markaasi oo uu isticmaalo. Labadan meel marka waa muhiim qof walba inuu fahmo oo si uu markaasi mouse-kiisa u maamulo. Haddii aan qaybta hees u socdo, qaybtan waxaa ku qoran additional mouse settings. Haddii aan ku dhufto additional mouse settingska, waxaa arkaysaa qayb kale ama daaqad kale oo laga maamulo mouse-kaaga. Hadda meeshan waa meeshaa soo arkaynay. Haddii mouse-kaaga qaybtan oo right ka ah laga dhigay meeshaan, haddii la saaro sika left, haddii la saaro dhankaan isku bedelayaa, haddii right la saarana dhankaan isku bedelaya. Tusaale ahaan, meeshaan haddaan saaro, wax walba shaqo kale oo shaqo walba kan qaban jiray kana qaban doono, kan markaas way isbedbedelayaan. Haddii meesha speedki iyo slow aa muujina, haddaa slow inta u bixiyana, mouse-kii markaasi speedkiis ayaa yaraanaya. Haddii dhankaan u bixina, speedkiis ayaa markaasi fast noqonaya. Okay, dhankaan marka hadda waxa uu baahannahay malaha, kasoo bax maadaama dhankan kale aad joogno. Okay, cancel aan dhahaa maadaama waxba aan ka bedelin aniga. Kan ficta. Okay, waxaan sameynaynaa kan cancel soo dhaha meeshaan, cancel. Okay, yes. Oh, anaa isgaadaybo. Waxaan sameeyey dhanka leftiga ayaa right ka dhigtay, dhanka right-ka lefti ayuu iga noqday. Ana naftikeyga ayuu markaasi khiyaanayaa, gacanteyda ayaan isku khiyaanayaa. Bal aan ka bedela hal mar. Meeshaan tag, additionalka ay qoran tahay. Okay, meeshaan waa hadda caadi, waa sidiis waa. Kadib okay iska dheh, hadda nadiif uu yahay. Okay, waxaan sameynaynaa marka qaybtan ay qoran tahay mouse pointer ayaan ku dhufanaynaa. Mouse pointerka wax kale ma aha, waa kana meesha mouse-kan, meeshan falaarta ah qaabka aan samey lahayn, qaabkaa ka dhigi lahayn. Haddii kan aan ku dhufto, wuxuu noqonayaa mouse-keyga dabeecadiisa ama qaabkiisa, muuqaalkiisa saa ayuu noqonayaa. Haddii kan aan ku dhuftana, caddaan ayuu noqonayaa. Haddaad dareemaysid meeshan isbeddel ayaa jiro. Kan haddaan ku dhuftani, madow ayuu noqday. Fiiri pointerka. Kan haddaan ku dhuftana, caddaan ayuu noqday. Kan haddaan ku dhuftana, wuxuu noqon doonaa transparent oo meeshii la geeyo oo ku dul soconaya, qaabkiisa ayuu markaas noqon doonaa. Okay, kanna waa colorkan oo kale waaye. Isna haddaa geysida noocan ayuu noqday. Colorkan wax ka badan haddaa rabtidna custom waaye, qaybtan ayaa ka dooran kartaa colorka markaasi oo mouse-kaaga ku noqon lahaa. Midka aa geysid ku dhufatid ayuu markaasi ku color noqonayaa. Haddii aad u baahnayn coloradan dhanna, meeshan ayaa waxaa ka dalban kartaa color adiga aa ugu talagashay inaad ka dhigatid mouse-kaaga. Choose another color. Haddii aan meeshan furo, color kale meeshan iyo haddaan dhaho noocaan iga dhig oo aan dhaho okay ama dhan, wuxuu sameynayaa in colorkaasi oo qaybtan kale kusoo daro. Fiiriyo, waa kana, wuu kusoo daray. Haddii aragtidna mouse-ka inaad cabirkiisa wax ka bedesho, qaybtan ayaad ka bedeli kartaa. Mouse-ka iyo pointerkiisa intan ayuu la eg yahay. Haddii aan jiido oo kan aan badiyo, mar walba aan jiido, fiiri mouse-kii maxaa ku dhacay, wuu usii weynaanayaa. Haddii aan sii jiidana, wuxuu tagayaa meesha ugu dambeyso oo markaasi qofka wax ka arki karo marka uu mouse-ka isticmaalayo. Ani ahaan waxaan kula tali lahaa inaad meel dhexa camal ka dhigatid, si dadka markaa wax u sharxiis ama kale qaabka mouse-kaaga ama isticmaalayso oo saas u qurux badnaado. Okay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa mouse iyo wax ku saabsan. Sii barbaara. Qaybtan waa qaybta scrollinka. Markii scroll la sameeyo oo kale, meeqa wax ka naqanaysa oo kale, meesha dhilaa meeshan oo kale scroll lineska. Tusaale ahaan, markii saan la dhaho oo kor loo bixiyo ama dhexda loo bixiyo oo kale, meeqaa sadar ayaa markaasi socon doonto meesha aa markaas ka xukumi lahayd waaye. Okay, intaas ayaan marka kusoo gabagabeynayaa mouse iyo markaasi dabeecadihiisa, insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.